Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Waxaa ka dhisan guryo duug ah oo dhismihii hore ah. Ee walaalayaal ku soo dhowaada. Waa dhul aad u weyn, ka faa'iidaysta. Daawasho wacan walaalayaal, waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhulkan hadda u jeedaan waxa uu saaran yahay laami weyn, waa laamiga Jeneraal Daa'uud. Sida haddaba muuqaalka aad ka aragtaan, waa dhul ku yaalla meel istiraatiiji ah oo mustaqbal fiican leh. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, walaalayaal, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone waxa uu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiidna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Tawfiiq oo ka mid ah xaafadaha faca weyn ee degmada Yaaqshiid, xaafadihii hore magaalada Muqdisho ka mid ah. Walaalayaal, hadda waxaa ku jirnaa gudaha dhulka ama guriga iibka ah. Waxaa ka dhisan qayb yar oo dabaq sugo ah, derbigaas ayaa ku wareegsan. Guryaha xagga idinkaga muuqda waa guryaha deriskiisa ah. Waa ujeedaa dhinacyada dhan siday u dhisan tahay, guryo dhismihii hore ah ay ugu yaalaan. Meeshaas waxaa ka fahmi kartaa xaafadda inay tahay xaafad hore oo xaafadihii magaalada Muqdisho ee qadiimka ah ka mid ah. Waxaa dhihi karnaa walaalayaal, dhulkan wuxuu ku yaalaa bartamaha magaalada. Degmooyin badan ayaa dhinacyada ka xigo iyo xaafado badan. Laami ahaan walaalayaal, dhulkani waxa uu saaran yahay laamiga Jeneraal Daa'uud. Waa Brima Boss ama dhul laamiga saaran, toos ayuu u saaran yahay, wax ka xiga ma laha. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah, waxa uu ku fadhiyaa cabir dhan 54 mitir lagu dhuftay 20 mitir. Dhinac wuxuu u yahay 54 mitir. Dhinaca hore ee wejiga ama laamiga saaranna walaalayaal waxa uu yahay 20 mitir. Runtii waxaa dhihi karnaa waa dhowr boos oo iib ah oo la isku gadaayo. Haddaa fiirisid cabirka, cabirkan haddii la kala qayqaybiyo waxaa laga soo saari karaa intaasoo boos ilaa saddex boos oo waaweyn ama ilaa shan iyo lix nus oo kiiba fillo macquul ah, intaasoo qol ilaa shan qol ah laga dhisi karo. Marka runtii cabirka weyn ee dhulkan uu leeyahay waa fursad. Waxaa ka muuqata fursad ganacsi, fursad maalgashi. Dhulkani weliba aad wuxuu ugu habboon yahay in goob ganacsi laga dhigo oo hotel oo kale, maadaama dhul weyn oo ballaaran uu yahay, intaasoo guri laga dhisi karo, ama sidoo kale in laga dhiso guryaha apartmentiyada ah, inta dabaqyo laga dhiso markaas qayb qayb loo kireeyo. Walaalayaal, dhanka cabirka waa sidaa idiin sheegay, 54 mitir lagu dhuftay 20 mitir. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta, yaa la idinkaga soo hormarin. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkan asaga oo dhan waxaa lagu rabaa 550,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah maca dalaal. Dhulkan hadda ka hor ayaan YouTube-ka soo gelinay iyo baraheenna, suuqa ayuu ku jiray adiga muddo bilo ah, laakiin hadda waxaa loo sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran. Sidaas ayaan mar kale muuqaalkan uga soo sameynay. Markii hore waxaa lagu rabay 740,000 ayaa lagu gadayay oo isku dhammaad ah macal dalaal. Hadda laakiin qiimo dhimis aad u ballaaran ayaa lagu sameeyey. Waxaa hadda lagu rabaa 550,000 oo doolarka Mareykanka ah. Waxaa laga dhimay lacag aad u fara badan, ilaa 190,000 ayaa hoos loo dhigay. Runtii aad iyo aad ayuu dhulkani maanta u jaban yahay, duruufaha dhulka ee waddanka ka jira iyo hoos u dhaca ku yimid awgiis iyo lacagta loo baahan yahay qofka iskale ay duruuf hayso. Marka hala soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto, waa fursad qaali ah. 550,000 oo doolarka Mareykanka ah oo keli ah. Xitaa lacag aad isku soo darsan kartaan, waxaa samayn kartaan inaad intaas oo guri ka dhisataan oo qaybsataan. Haddii maalgashi iyo ganacsi laga rabo, waa dhul fursad ah oo guryihii laga dhisay inay dhulka ayna dhacaynin. Marka soo dhowaada, ha laga faa'iidaysto 550,000 oo doolarka Mareykanka ah. Waxaa macquul ah xataa in wax laydinka farageliyo insha Allahu tacaala, inkasta oo qiimihii ugu hooseeyay ay tahay haddii aad fiiriso dhulka waxa uu qalmo iyo xaafadda dhulka ku yaalla waxa la gado. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka oo dhulkani leeyahay, sida muuqaalkaba ka arkayseen, dhulkani waa laba jidle. Waxa uu leeyahay laba wado oo mid laami tahay. Dhulkan laamiga toos ayuu u saaran yahay, laamigana waxa uu ka haystaa 20 mitir. Wadada kale ee uu haystana waa wadada jidcadaha ah. Sidaas ayuu waxa uu ku yahay laba jidle oo jid ka mid ah uu yahay laami, laamiga Jeneraal Daa'uud. Weliba dhulkani waxa uu ku dhow yahay isgoyska Baar Ayaan oo ah isgoys ay iska gooyaan jidka 30-ka iyo jidka Jeneraal Daa'uud. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jihooyinka u jeedo dhulkani, walaalayaal, waa waqooyi ujeed iyo galbeed ujeed. Laamiga ayuu galbeed ugu jeedaa, jidka jidcadaha ahna wuxuu ugu jeedaa dhanka waqooyi. Marka sidaas ayuu ku yahay laba jidle galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, dhulkani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran oo ah Maxamed Siyaad Barre. Rasiidiisa barloog warqadihiisa oo dhan way u dhan yihiin. Walaalayaal, eriyadan haddaad dhul ku leedihiin nala soo xiriira, sidaan oo kale ayaa idinkugu suuq geynaynaa. Haddii aad u baahan tihiin inaad dhul gadataan ama guri, xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si ay ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raaligeliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, soo dhowaada mar kale. Waxaa maanta idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah oo ah boos bannaan. Waa meesha hadda aan joogno. Eladaas ayuu leeyahay, dhagaxaas yarka ah ee meesha ka muuqda xerada elo, elada kalena waa tanaa. Waa boos afarta dhinacba ka eleysan, meel deegaan ah ku yaalla Oo si fiican u camiran. Guryaha villooyinka ah ee idiin muuqdo waa ujeedaan dhinac walbo. Xaafadan waa ay ka camiran tahay. Dhinacan guryahaas kale ayaa ka muuqda. Masaajidkan kale ayay leedahay xaafadda. Kan masaajidkan aad ayuu ugu dhow yahay booska iibka ah. Sidoo kale dhinaca kale masaajid kale ayaa ka arkayseen. Runtii waa xaafad maasha Allah ah, hadda hore laga degi karo, haddana mustaqbal fiican leh oo kobac fiican oo ka socdo. Walaalayaal, waxaan joognaa xaafadda Warlaliska. Marka soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Dayniile. Walaalayaal, degmada Dayniilena waxa uu uga sii yaalaa xaafadda la dhaho Warlaliska, oo ah xaafad maasha Allah ah oo meel istiraatiiji ah ku taalla. Xaafaddana waxay ku dhowdahay jidka warshadaha. Sidoo kale uma dheera waddada Afgooye iyo Muqdisho iyo Ex Control Afgooye. Walaalayaal, booskani waxa uu ku dhow yahay weliba si gaar ah laamiga loo yaqaano laamiga Warlaliska ee kasoo bilowda Ex Control Afgooye. Walaalayaal, haddii aan tilmaan ka sii bixiyo, booskani waxa uu ku dhow yahay laamiga Warlaliska. Laamigaas markaa soo raacdid ayuu wuxuu ka xigaa dhanka galbeed, laamigana uma dheera. Dhul markaa gadanaysid waxyaabaha laga fiiriyo waxaa ka mid ah laamiyada uu haysto. Xaafadan marka dhinacyo badan ayaa laamiye ka xigaan: laamigii Sarkuusta, laamiga Dayniile, laamiga warshadaha. Runtii waa meel santar ah oo dhinacyada dhan ay ka xigaan xaafado aad u camiran. Dhulkana waa kana ujeedaan, waa dhul taag ah oo god iyo waxaas aana ahayn, meel buur ah oo hawadeeda ee macda ku yaala. Jidkiisa waa kana, meeshan ayaa waddo u ah. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan u gudbo dhanka cabirka, walaalayaal, cabirka oo booskani ku fadhiyo waa cabir weyn oo ah 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sida u taqaano. Walaalayaal, dhinac wuxuu u yahay 15 mitir, dhinac kalena wuxuu u yahay 20 mitir. Waa 15 mitir oo ballac ah iyo 20 mitir oo dhirar ah. Runtii waa cabir macquul ah oo haddii loo baahdo ilaa laba guri laga dhisi karo, laba fillo oo macquul ah, tiiba ay tahay ilaa afar qol, laba musqul, jiko, barxaddii, barandadii. Marka dhulkani xagga cabirka waa macquul, waa noocyadii ugu fiicnaa. Haddii aad doonto hal guri weyn ayaa ka dhisi kartaa. Walaal, haddii aad dhulka gadatid, shirkadda Dallis sidoo kale waxay diyaar u tahay inay kuu dhisto. Waxay ka mid tahay shirkadaha guryaha dhisa. Guri qurux badan oo noocii ugu dambeeyay ah ayaa ku dhisaynaa hadba sidaad u dalbatid insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u imaado xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 55,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Haddii aad dhulkan soo aragtid ood ku qanacdid, wixii macquul ah waa lagaa faragelinayaa insha Allahu tacaala. Lacagta 55,000 ahna waa israac, dalaalka lacagtiisa ayaa ku jira. Runtii qiimaha waa macquul, maxaa yeele dhulku waxa uu ku yaalaa meel aad iyo aad u camiran, deegaan ah, laami u dhow, dhinacyada dhan sida xaafadan uga dhisan tahay waad ujeedaan. Sidoo kale cabirkiisa oo ah cabir weyn oo waasac ah, 20 mitir dhinaca waad dareemi kartaa, waa cabir weyn, 20 lagu dhuftay 15. Waxaa kuusii dheer inuu waddo fiican leeyahay, kuwa eleleysan yahay, boos kuwa calaameysan uu yahay.
Qiimahan mar walba waxaa la fiiriyaa deegaanka sida uu yahay iyo laamiyada u dhow iyo sida istiraatiiji meesha u tahay. Marka qiimaha waa u qalmaa. Walaalayaal, haddii aan u imaado xagga jidadka boosaska, booskaani aan dhahay jidadka uu leeyahay, waxa uu leeyahay hal waddo oo hormarto oo ah waddo macquul ah, weyn. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka u jeedo, walaalayaal, booskani waa bari ujeed. Waddada waxa ay ka martaa dhanka bari. Gurigii laga dhiso marka waxa uu noqonayaa guri hoos fiican leh. Bari ujeedka waa noocyada ugu fiican, qorax iyo kuleel isma arkayaan ciddii degto insha Allahu tacaala. Yacni guriga bari ujeedka wax loo jecel yahay waa intaas, waa inuu qabow yahay, guryaha kale uu ka qabow yahay. Maxaa yeelay inta badan wuxuu noqonayaa hoos, qorax saas ah isma arkayaan. Marka soo dhowaada. Haddii aan ka hadlo ugu dambeyntii dhanka dukumentiga, walaalayaal, booskani dukumentigiisa waa nadiif. Wuxuu leeyahay rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah. Warqadihiisa oo dhanna way u dhan yihiin, warqadaha muhiimka u ah si loo wareejiyo. Walaalayaal, waxaa diyaar u nahay inaan kuu geyno dukumentiga nootaayo alle midda aad jeceshahay si lagaaga xaqiijiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Walaalayaal, haddii aad eriyadan dhulku leedihiin ama guri, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaan idinkugu suuq geynaynaa insha Allahu tacaala, iyo dhammaan xaafadaha magaalada iyo degmooyinka. Meel alla meesha aad dhul ama guri ku leedihiin nala soo xiriira, waa idin suuq geynaynaa. Haddii aad u baahan tihiin sidoo kale guri ama dhul, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ugu dambeyntii waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri fillo ah oo dhismihii hore ah, naqshadihii hore, dhismihiisa uu fiican yahay, meel istiraatiiji ah ku yaalla, laamiga u dhow. Hadda muuqaalka arkayseen waxaa kasoo bilaabnay guriga laamiga ayaan ku imaanay. Haddana guriga gudihiisa ayaa idin tusinaynaa. Walaalayaal, waxaan joognaa xaafadda Taleex, ka mid ah xaafadaha ugu shidan magaalada Muqdisho xagga dhismooyinka. Soo dhowaada walaalayaal. Waa guri meel istiraatiiji ah ku yaalla, qolalkiisa badan yihiin, cabirkiisa uu weyn yahay. Walaalayaal, waxaan guda galayaa xogta gurigan iibka ah oo faahfaahsan insha Allahu tacaala, ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Hodan. Degmada Hodanna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Taleex oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Hodan. Walaal, guriga banaankiisa ayaa hadda joognaa. Xaafadda uu ku yaalana waa xaafad aad u shidan, iyadana wada interlock ah. Dhinacan jidka ka maro waxaa saaran interlock, kasoo horjeedka interlock ayaa saaran. Wax carro ah maba arkaysidba dhinacyada dhan. Xaafadda oo dhan waxaa waaye waa wada interlock iyo laamiyo, meel iyada dhan wada dabaqyo ah. Laamiga Taleex waxa uu ka yahay booska lixaad, waxaa ka xiga keliya Shan boos dhankaas iyo dabaqa markaa aadid, dabaqaas dheerka meesha uu ku yaallo, waddadan haddaa raacid ayaa laamiga ku tegaysaa. Shan boos oo keliya ayaa ka xigto. Wuxuu ku dhow yahay isgoyska Taleex oo laamiga Maka Almukarama meesha uu uga dhaco laamigan Taleex ah. Runtii waa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah, xanuun waaweyn ay ku yaallaan, jaamacado, goobo waxbarasho oo kala gedisan ay ku yaallaan. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta muuqaalka xaafadda. Ujeedaan sida u dhisan tahay, waa xaafad aad iyo aad casri u ah, horumar badan sameysay. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka cabirka oo gurigani oo ku fadhiyo, walaalayaal, cabirka oo gurigani ku fadhiyo waa
30 lagu dhuftay 13 taranta bartareedisho.
Dhinac waxa uu u yahay 30 mitir oo ah dhirirka wejiga hore ama dhanka ballaca oo ah qaybta albaabka uu ku leeyahane, walaalayaal, waxa uu yahay
13 mitir.
Marka waa guri xagga cabirkana aad iyo aad u weyn. Laamiga inta u jirana waa aragtaan, laamiga Taleex ayaa hadda joognaa. Waa laba boos haddii xagga cabirka la fiiriyo. Marka hal boos waay maba la dhihi karabo, laakiin maadaama hal guri oo isku dhisan oo weyn oo ka dhisan yahay ayaa waxaa u dhahaynaa waa hal boos oo weyn. Haddii aad gadatid marka waxaa sameyn kartaa inaad laba guri ka dhistid oo laba boos ahaan u kala dhistid, ama hal mashruuc oo weyn oo dhismo oo ballaaran aad ka sameysid. Marka waa guri ama dhul sidaa rabto aad uga manaafacsan kartid, laba boos la isku gadaayo. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan ka hadlo
dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan ama gurigan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 850,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis.
Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha 850-ka ah waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka faragelinaya insha Allahu tacaala.
Qiimaha haddaa fiirisidna waa qiimo macquul ah oo u qalmo. Haddii aad kow fiirisid xaafadda oo ku yaallo, sida istiraatiiji u tahay, sida xaafad faras magaalaha ay u tahay, xagga dhismooyinka, xagga waddooyinka. Xaafadda wax jidcaddo caadi ah ma laha, kulli waa laamiyo interlock iyo laami caadi ah isugu jira. Waxaa intaas dheer in cabirka uu yahay cabir aad u weyn, 13 mitir lagu dhufto 30, xitaa laba boos oo tredish ah wuu ka weyn yahay. Waa laba boos iyo xoogaa aan dhihi karnaa. Marka cabirkaas iyo qiimahan waa isku go'an yahay. Booskii oo kale waa hadda iyadoo 400 iyo meelaha lagaa siiyey. Marka ka faa'iidaysta, waa fursad macquul ah, qiimo macquul ah. Haddii oo 850 ka yar kugu dhamaadana waaba iska jaanis si kale. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga jidadka oo gurigani leeyahay, waa guri laba jidle ah walaalayaal. Waxaa hormara waddada weyn oo laamiga ku soo dhacaysa iyo mid kale oo yar oo dhinaca ka marta. Haddii aan walaalayaal ka hadlo jihooyinka gurigani oo u jeedi karo ama waddooyinka ay ka maraan, walaalayaal, gurigani waa laba jidle, koonfur ujeed, isla markaasina galbeed ujeed ah. Dhinacii la raba ayaa guryihii laga dhiso loo jeedin karaa. Hadda laakiin waddadiisa waxay u jeedaa dhanka koonfureed ama bad ujeed, dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo qolalkiisa ama dhismihiisa waxa uu ka kooban yahay, walaalayaal, waxaa ka dhisan ilaa lix qol. Waa guryo dhismihii hore ah, laakiin weli nool oo markiisa hore si fiican loo dhisay, muddo kale lagu sii nafcin karo. Haddii aad u baahato aad inta gadatid aad kiraysan kartid. Marka xagga dhismahana waa macquul, musqulihii, jikooyinkii, wixii oo dhan, barxadihii way u dhan yihiin. Faahfaahin dheeri ah uma sii gelaayo.
Xitaa haddii aad boos bannaan ka soo qaaddo, wax macnaha ma laha. Muhiimadda waxaa waaye meesha uu ku yaallo iyo xaafadda dhulkeeda sida uu qiimo u leeyahay oo maalgashi ama meel business camal ah uu yahay, magaalada meelihii ugu shidnaay ay u tahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga oo ah meesha ugu muhiimsan, walaalayaal, gurigan dukumentigiisa waa nadiif. Wuxuu leeyahay dukumenti ah dukumentiyadii hore oo 91-kii ka hor, haddaad doonto Maxamed Siyaad Barre iska dheh. Weliba waxa uu leeyahay dukumentiga nooca loo yaqaano damiyaalaha, waa dukumenti originaal ah, dukumentiyadii hore ah, warqadaha dhan ay u dhan yihiin, wax ka maqan ma laha, dukumentiga asalka ahaa ah. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aad eriyadan dhulku leedihiin, walaalayaal, nala soo xiriira, sidaan oo kale ayaan idinku suuq geynaynaa. Haddii aad u baahan tihiin sidoo kale waan idin helaynaa dhul ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo dhahdaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.